Ninkii dhiiranaan jiray wakhtigaa dhantaalo, dhaxaani taalkay amba dhabanadayge. Ninkii dhiiranaan jiray wakhtigaa dhantaalo, dhaxaani taalkay amba dhabanadayge. Dhudhun iyo laaxaadkii wax ku dheefi waaye, dhudhun iyo laaxaadkii wax ku dheefi waaye, hagarkugu ma dhafine dhadhabay horyaale, hagarkugu ma dhafine dhadhabay horyaale.
Walaalayaal, waa kanaa, maasha Allah. Ilaahayuna badbaadi, Ilaahayuna badbaadi, Ilaahayuna badbaadi, Ilaahayuna badbaadi. Rabbiyo waa ku baryaa, i badbaadi. Rabbiyo waa ku baryaa, i badbaadi. Rabbiyo waa ku baryaa, i badbaadi. Ilaahayo i badbaadi, Ilaahayo i badbaadi. Ilaahayo waa ku baryaa, Rabbiyo waa ku baryaa, Rabbiyo waa ku baryaa, khayr isii. Rabbiyo waa ku baryaa, Qur'aanka fadligiisa Ilaahay igu badbaadi. Ilaahay waa ku baryaa, addoonkaadaan ahay, Ilaahay i badbaadi. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahay waa ku baryaa furay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaa magaalada Kismaayo gaaray oo si weyn lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Soo dhaweyntaas dadka aad bay ula yaaban yihiin, soo dhaweyn aad u sareysa ayaa lasoo dhaweeyey. Tani markii Axmed Madoobe dib loo doortay ma jirin soo dhaweyne lamid ah tan. Inta badan markaas uu iska tagayey caadi, gurigiisu iska aadayay madaxtooyada, uu soo duulayey, uu soo baxayay, laakiin soo dhaweyn noocan oo kale ah tan iyo markii hadda u dambeysay ee la doortay ma jirin, ma dhicin. Hadda marka waxaad garan kartaa inuu isbedel inuu jiro, isbedel inuu jiro ayaa dareemeysaa. Waad ogeydeen oo shalay warqad baa lasoo saaray. Shalay waan xanuunsanaa aniga, laakiin anoo xanuunsan haddana warqadda waan akhriyay, waan idin tusay. Marka warqadaas waxaa ku qoraa horta markii la arkay in Axmed Madoobe uu asaga markaa hoggaanka u haya siyaasadda Soomaaliya oo Xasan Sheekhna uu rabo inuu ninkan ilaa inuu kasbado uu doonayo, iyo nimankii mucaaradka ahaa oo Sheekh Shariif uu hogaaminayay waxay wargaara warna gaarsiiye ninka iyaga, ninkaas aan la heshiino annagana si heshiiska annaga iyo kiisa ee isku mid mataqan ay u noqdaan. Waxaa lasoo diray markiiba Ra-isul Wasaare Khayre, Saacid Shirdoon, waa laba wasaare hore labaduba, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa lasoo diray. Xag kale Puntland Saciid Abdullahi Deni baa ka yimid. Magaalada Nairobi baa laiskugu imaada, waa la falanqeeyey, warmurteed baa lasoo saaray. Warmurteedkaas marka wuxuu ku saleysnaa in Soomaaliya la badbaadiyo, inay golo ay dhisteen, golaha la yidhaha mustaqbalka inay dhisteen, sidoo kalena ay shirar ku qaban doonaan gudaha Soomaaliya ama Garowe ama Kismaayo mid ku qaban doonaan, dadka Soomaaliya inay difaacdaan dowladnimadooda. Howlo badan bay ayay ahaayeen. Marka hadda Axmed imaatinkiisa magaalada Kismaayo waxay kutusinaysaa in isbedel weyn inuu jiro, Xasan inuu gabalkiisi dhacay oo god kasta uu gal laga fudhiyey, laga saaray, yaa hadda yaa dareemeysa. Maalin dhaweyd waa arkeysa shirqool buu Axmed isku dayay ninkii ahaa Xasan Sheekh, shirqool buu isku jirdayay, laakiin Axmedna waa very smart, ninkaas maskaxdiisa way shaqeynaysaa, wuu la fahmay, wuxuu yidhi maya. Hadda ka hor waan idin sheegay, waa la socotaan, waxaan umaleynaa intuusa qaramadu aadin ka hor Xasan muxuu yidhi? Aniga Kismaayo sii tegaya, gurigaadaan kugu sii sugi, anigoo ku sugayo ii imow. Aniga Culusow caadi maaha, meel kaloo ka fikray. Axmed wuxuu yidhi maya, igu sugi maysid. Wuxuu yidhi meeshaada joog, shirka aad qaramadu kasoo noqo, kadib waa isku imaano. Tii baa dhacday. Haddana markii inta ay uu joogay Axmed, Xasan diyaaradu intuu diyaarsaday ciidan yaa wuxuu yidhi aniga waan bixi, Kismaayo tegi, ii imow. Danta laga laha keliya waxay ahayd baa la yidhi inay garoonka qabsadaan, garoonka la wareegaan, ATMIS meesha joogta la yidhi amar la siiyo, la yidhi mataqana amarkiina qaata, bas isku dabarito. Haddii dagaal uu dhacana in yaroo saas usii badneenba inuu noqdoba, noocaasoo mataqana u fikirayay uu rabay. Laakiin Axmed wuu la fahmay, wuxuu yidhi maya, wax diyaarad wax ciidan ah meeshan lagama ogolo, meeshan ammaan wey, ammaan weye, dhibaatana kama jirto.
Haddaad hal diyaarad soo qaadanayso oo 40 ama 5 30 qof ku saaran tahay, diyaar. Marka aniga taga kadibna waad iman. Waxaa dhacday marka in Xasan uu dib u istaagay. Ha hadda marka shirki dadka qaar waxay 10 beri dib u dhacay, dadka qaar waxay mataqaana shirki dib waa la baajiyay, markaa la qaban doonaa, hawlaa socdo. Laakiin Axmed tegitaankiisa hadda Kismaayo soo dhaweyntiisan waxay ku tusinaysaa in isbedel weyn inuu jiraad mataqaana ayaa dareemi kartaa oo arkaysaa. Ninkaa Fiqi markii xalay madashu ama golaha mustaqbalka ay soo saareen warqadii warmurteedkii, yuu wuxuu kusoo qoray aflagaado. Ninkaas waan la yaab aniga, ninkaa meesha iga joogay weyninkeeda iyo meesha uu joogo isma laha. Waa cunug yar oo waxaa moodaa tiktoker ah oo baraha bulshada adiga gabadha hadda mataqaana ay dhahaan maxaa la dhahaa baraha bulshada baraha ka qaylida ee isqaqaawisa ee jiimka aadaysa, maxay magaceeda, Istaahil. Istaahil baad moodaa un. Ninka wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi shir haddaa qabsanaysaan gudaha waddanka iyo wax lagu soo saaraa fiicnaa wax noocaas. Markaas waxaa loo soo bandhigay Istanbul waagii shirkii ay Farmaajo ka cararayeen, asaga iyo Xasan iyo ku qabteen. Dhalinyarta dhib badana dhac Fiqi oo soo qoray waaga asaga ah shirki ay qabteen iyo madashii wixii yaa lasoo bandhigay. Adiga kan muxuu yihi marka meeshan Istanbul ma Soomaaliya halkaas ku qabsateen madal waa xiisan sooma? Nimanka Nairobi tageen iyagana golay ku qabsateen. Kaaga daran nimanka waxayba awoodaanba inay gudaha dalka ku qabsadaan, Kismaayo ku qabsadaan, Garowe ku qabsadaan bay awoodaan, oo cid ka hor istaagi karta matan aysan jirin. Waayo horaan isku xinay taabtay ninkaas wuxuu yahay matana waa la ogaaday, cid wax ka qaadi karta matana ma jirto. Awood sheegad waa lasoo dhaafay. Hadda siyaasad bay joogtaa. Siyaasaddana maanta waxaa garwadeen ka ah oo saa sutiga u hayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, saa hadda gacanta saa uga haya siyaasadda. Waa sababta marka Xasan Sheekhna uu Kismaayo ugu cararayo, uu leeyahay Kismaayo igeeya, igeeya Axmed Madoobe uu leeyahay, mucaaradkana ay leeyihiin noo geeya mataqana Axmed. Puntland baa u imaatay, mucaaradka u yimid isagoo meeshan joogo yaa loo wada imaaday. Xasan Sheekhna mataqana isna dad soo dirsaday, haddana Kismaayo yuu ugu tegayaa. Marka dad ba waxay leeyihiin Axmed mataqaana wuu tanaasulayaa, lacag buu qaadanayaa. Kan Axmed lacag ku filan wuu haystaa. Axmed waxa uu baahan yahay waxaa weye keliya dadkiisa reer Jubbaland inay nabadgelyo ku noolaadaan, dadkiisa reer Jubbaland inay wadajir inay ku noolaadaan, oo uu helo dad u cadaalad fali kara. Ma rabo lacag baan qaadanay kanaan sameynay. Axmed lacag uma baahna, intuu meesha u joogo waa shaqaystay ninkan waa shaqaystay. Keliya wuxuu u baahan yahay waxaa weye un mustaqbalka Jubbaland inuu oday ka noqdo Jubbaland, odaynimadiisa mataqana uu sii wado, noocaa inuu sii hogaamiyo ayuu doonaya. Dad waxay doonayaan inay intay ka siibaan isaga meesha ay waxay iyaga leeyihiin samaystaan oo isdhexyaac ah ayay rabaan. Taana mataqaana ma suurtageliso, mana soconaysaa.